Shir ay qabsanayso mid ka mid a beelaha degta Somaliland. Xildhibaan ahaan waad la socotaa shirkaasi, bal dareenkaaga iyo shirkaas.
Anu waxaan oran horta rasaasta iyo hubkaba sii badsada oo sii qaata. Inaha u yar daadegana waxaan leeyahay yaynaan ku fogaanino, weliba sameynahan u daadegaya. Waxaan leeyahay marka aynu sii degnay ee shiikha Somaliland taba laga yimaado ee shiikha laga sii degay, dee waa la sii socdaa, bahash way dhilantaa.
Ka gol ahaan ma la ogtiin shirkaasi qadiyadda Somaliland ama qadiyadda Soomaaliya laga hadlaya inay ka qayb galeen?
Albaabo aynaan lahayn oo Muqdisho ku yaalla ayaynu horta garaacnay. Haddii Rabbi ina garansiiyey inaynu ka soo noqonno, inu meesheena iimaansano, anigu waxaan leeyahay waa arrin, waa dhacdo, yani dhacdooyinka murugada le ka mid. Wherever it stays, wherever it is, just what we do is what we belong as a nation and what develops this nation and this country.
Oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirka beesha Garxajis maanta uga furmay magaalada Burco. Waxaana xildhibaanku sheegay in qodobada shirkaasi ka soo bixi doona ay noqon doonaan qaar qaranka dan u ah, sida uu sheegay.
Alla horta dee qalbigaan ka taaganahayba. Xildhibaano badanina way joogaan oo aad baa loo joogaa. Xisbigaygiiyo dee kalarkiisu iga muuqdo imikadaa dee magaranaysa, isaguna dee waa in badan oo xubno badan oo ka mid ah oo qaali oo qiimo leh baa iyaguna taagan halkaas. Halkii aan ka maqnaan laba lahaaba maaha, laakiin kolley waxa weeya shila waa iska badan yihiin waxyaabaha dadka shila. Waxa weeye xeerka caymiska oo kolley golaha yaalay oo in badan laga doodayo, guddiyadan aan ka mid ahaa loo saaray baa kolley isaguna ayaa isaguna raaf dambe nagu hayey. Marka arrintaasaa ilaa aanu naawilaynay oo kolley ama qodobo badan oo markii hore wax badan oo laga bedelay hala minguuriyo, ama ha noqoto goluhuba dib ha u eego, ama arrintii ansixinteeda oo dee hawl u taallo golaha oo shirgudoonka culaysku ah oo annaga culays nagu ah oo qaranka dhammaan culaysku oo hawl u baahan in meel la isla dhigo, oo maadaama la jaangooyay oo in badan baa iyada lafteedu dee raafigu haysay. Markaa qaranka haddii Burco la taagnaado iyo haddii golaha wakiilada la joogo iyo haddii Gabiley la tago taxsin loo tagaba, intaba horta dee waa hawl qaran oo inoo wada taalla weeye. Marka horta qalbigan ka jooga, idina waa ila joogtaan. Gobonimo iyo TMT labado iyo RTV intaba waa taagan yihiin, waynu wada joognaa. Shirkii baynu horta hor taagannahay saacadda imaka. Marka shirka horta waa bogaadinaynaa. Horaa loo yidhi waa basal bay noqotaa. Marka waxaan leeyahay marka ama hadal kaftana dhinac laga soo dhigo, dhinaca kale jawaabtu iyo caadifadda iyo wanaaggu iyo kalgacal weeyaan sidaan aaminsanahay. Yayna qaadin oo inaga tegin meel xun baan leeyahay. Ee arrimaha aad haloo mar walba hala dejiyo, hadda dhan walba, hadda dhan walba. Bulshadan weliba la hadlaya reer Somaliland, idinkoo salaaman, idinkaan hadda idinla hadlaya, weliba dhallinyartaan la hadlaya le caadifadda kolley waa kalgacal. Waxa u xanaaqdaan xumaan uma xanaaqdaan, dillo uma xanaaqdaan, dhibna uma xanaaqdaan, dalbaabinna uma xanaaqdaan, laakiin waxa u xanaaqdaan waa kalgacal. Marka kalgacalkii inala fogaanin oo meel adag inala tegin baan leeyahay. Marka kaftamaysaan ha noqdo wasiilo dadnimo oo walaalnimo ha noqdo. Waayo markaynu Burco ka nimaad iyo markaynu Boorama ka nimaadba jaamacadda Hargeysa aynu isugu nimaad. Haddaynu Hargeysa ka tagno oo Sanaa ka nimaadna waxaynu isugu tagnaa Camuud. Haddaynu Boorama ka tagno, aynu Burco tagno, aynu Allaasxaanood ka nimaadna ama aynu Carmala ka tagnana, Baranun baynu isugu tagnaa, waa isla jaamacadda, waana inagii un. Aad iyo aad baa taana idinku aan dhallinyarada ugu boorinaya. Arrinta shirka kolley go'aamada ka soo baxaya waa go'aamo dalka u dana, waa go'aamo dadka u dana, waa go'aamo qaranka u dana. Haddii cidi yar dheeraysana kolley ka kalaa soo celinaya.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Timajele wuxuu ka hadlay islamarkaasina uu tacsi tiray in loo diray wiil ku geeriyooday dhaamka Gabiley, isagoo eheladii qaraabadii ka baxayna ka tacsiyey marxuumkaasi.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum. Waa run weeyi, waa arrin xaqiiqa ah, waa dhacdo yani dhacdooyinka murugada le ka mid a. Dee horta kolley waxaa la yidhi dee meyd baan canaan waayno, inkastoo Carabta ku mahmaado almarxuum khaldaan, haddana taa maa horta tacsi tiiraanyala baynu bulshadeenna iyo qarankeenna oo xildhibaan Yaxya oo kolley golaha nagu matelayo taagnaa tacsida Gabiley taagnaa, aan aad ula wadaagaya eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaynu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay hainoo soo dedejiyo. Masalada uunan ku daraya waxa weeye taliska ciidanka dabdemiska, taliyaha oo aan isagana tacsi gaara, maadaama oo uu ka mid yahay saraakiishii tooska u shaqaynaysay ee weliba ka shaqaynaysay badbaadada naf iyo maal iyo dad iyo dunyaba leh ee dalkan iyo qarankan ay ku dhaadanayay. Mar saddexaadna waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Saxaafadduna ilow male, waayo minid minid bay wargahayaan. Idinkana tacsi murugale baan idinla wadaagaya oo arrintaa khusaysa. Familigana kolley waa wada ducaynaynaa. Ducadaa loo duceeyeyna ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo janankii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraya gaaska, intuba ay aaday u taagan yihiin oo uga duceeyeen, oo ilaa kolley tacsidaas mid ilaa madaxweynuhu diraya ay tahay. Dhammaan bulshada gebi ahaanba iyo saxaafaddaba waxaan leeyahay aamiinta igu dara in Ilaahay u naxariisto.
Ugu dambayntiina xildhibaan Axmed Timajele waxa uu ka hadlay warar habeenkii xalayha lagu baahiyey baraha bulshada Kuwaasi uu sheegayay laba xildhibaan oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, u tegeen sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shir lagaga hadlayo arrimo ka hor imanaya qarnimada Somaliland. Ha yeeshee xildhibaanku wuxuu sheegay inaanay xildhibaanadaasi halkaa u tegin, hase ahaatee ay u tegeen sidii ay u difaaci lahayn madax bannaanida iyo qarnimada Somaliland, sida uu sheegay xildhibaanku.
Caloolyow inagu ridi shir Soomaali weyn lagaga hadlayaabay tegayaane. Innaga waa inaynu xildhibaanadana waxaan odhan horta rasaasta iyo hubkaba sii badsada oo sii qaata. Marlayba waynu iska garanaynaa xildhibaan reer Somalilandna oo tegey meel lagaga hadlayo qadiyad, lagaga hadlayo Soomaali kala goyma. Dee Soomaali kale lama sheegaye oo Somaliland iska soo guuro oo guryaha awalba geli jirteen ee Muqdisho ku yaalla iska soo Galgala. Meesha horta wax kaloo yaalla dee ma jiraanoo kibir baynu berigii horeba ama garasho daraynu intaynu guryaheenni uga tagnay albaabo aynaan lahayn oo Muqdisho ku yaalla ayaynu horta garaacnay. Haddii Rabbi ina garansiiyey inaynu ka soo noqonno, inu meesheena iimaansano, anigu waxaan leeyahay waa arrin ninka markaa intuu London tago shir buu u tegey, yacni ay meesha taalla sida aad ii sheegtay. Wuxuu u tegey oo u gelayaa dal buu u dhaarsan yahay, dad buu u dhaarsan yahay, diin buu u dhaarsan yahay, inkastoo diinta aynu wadaagno oo taas aan islahay malaha halkaa Sheekh Saciid baynu weydiin doonaa, qiil baa iyo Sheekh Kucadayaynu weydiin doonaa. De halkaan islahay malaha qiil baa raxmarkii ka helayan. Haddana maadaamu dalkan iyo dadkan ba u dhaarsan yahay, dee labada qodoba iyaguna may jiraan. Marka xildhibaan geli kara oo arrintaa waxa uu ka hadlaa ee uu u galaa waxay noqonaysaa waadixinta qadiyadda Somaliland, waxay noqonaysaa danta Somaliland, waxay tahay waxa uu u dhaarsan yahay ee uu halkanba ku fadhiyo ee uu ku joogo. Markaa kolley waxay naga maqan bay soo goynayaan maahane, anigu marnaba ka shakiyi maayo.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronte, Warsame Cali Warsame, Gobnimo.